Waa arrin farxad leh oo waddaniyiinta Soomaaliyeed qalbiga loogu dhisayo, islamarkaana inta ka walwalsan in dalka god uu ku dhaco ay aad ula qiiroodeen farxad darteed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrin cajiib ah ka wada magaalada Muqdisho, taasi oo haddii ay guulaysato gebi ahaanba dalka lagu badbaadin karo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa maxay tahay waxa Farmaajo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ee waddaniyiinta aadka ay ugu faraxsan yihiin. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Dabcan sidaynu la soconno, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf, karaamo iyo wadaninimo ay ku jirto 5 sano 3 bilood iyo 15 casho ayuu u joogay Villa Soomaaliya. Maanta haddii aan la iska indhatiraynin xaaladda, Farmaajo muxuu qabtay, waxbuu qabtay iyo waxba ma qabanin, dadka ku murmaya Soomaali waa ay ku yar yihiin. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta aan aaminsanayn Farmaajo waxqabadkiisana waa uu yaryahay, marka laga reebo dad yar oo kooban oo xumaanta oo keliya eega, wanaaggana aan eegin. Farmaajo in Waddani uu yahay waxyaabaha caddeynta u noqday waxaa ka mid ah in dalka uusan ka cararin, islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Haddii aad og tahay iyo haddii kaleba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhashay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ma aha nin gobol ku dhashay, maaha. Waa nin ku soo koray magaalada Muqdisho, waa nin wax ku bartay caasimadda Muqdisho, waa nin reer Muqdisho ah oo weligii reer Muqdisho ahaa, laakiin dagaaladii ayuu madaxweynihii ku sugnaa dalka Maraykanka oo uu noloshiisa halkaasi ka bilaabay. Haddaba xogta waxa ay muujinaysaa in Farmaajo markii uu xilka ka degay uusan meel iska fadhiisan. Wuxuu doonayaa in dalka iyo dadka uu wax usii qabto, inuu wacyigelinta wado, in dowladda hadda imaaday uu talooyin siiyo. Inkastoo talooyin cid weydiisataba uu la'yahay, haddana Farmaajo wuxuu sheegay wixii tale iyo tusaalaha inuu diyaar u yahay. Ra-iisul wasaaraha hadda talada jooga Xamse Cabdi Barre wuu la kulmay, sidoo kale odayaasha dhaqanka ayuu la kulmay, siyaasiyiinta ayuu la kulmay, qaar oo Muqdisho ka soo jeeda. Farmaajo arrimo badan oo sir ah ayuu bannaanka soo dhigay. Dadkii uu la kulmay waxaa la ogaaday inuu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan wixii dhibaatada ahaa ee qabsaday Farmaajo intii xafiiska uu joogay. Lug iyo laba laga gooyey, dad Soomaaliyeeda loo soo adeegsaday, ajaaniibaa loo soo adeegsaday. Mar walba Farmaajo in la dhibo ayaa la isku dayayey. Dhibaatadaas oo dhanna Farmaajo wax loo marsiinayay waxay ahayd dalkan inuusan dhisin, dowladda inuusan dhisin, ciidan Soomaaliyeed inuusan dhisin, mushaar inuusan bixin, in fowdo ay socoto, tuugo in meel walba lagu arko, in hantida qaranka la boobo, in guriga Villa Soomaaliya uu noqdo meel dharka laysaga warto oo aan la dhisin oo aan qurxooneyn iyo waxyaabo la mid a. Haddaba Farmaajo dadkii uu la kulmay qaar waxay sheegeen inuu ka hadlayay arrimo ay qayb ka tahay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kale, in uu wariyey Farmaajo in uu ka dambeeyey Khayre, isaguna uusan ka warqabin. Markii arrintaas uu ka war helayna uu ku dhowaaday in xilka uu ka qaado Khayre, maadaama Khayre isagoo ra-iisul wasaare uu ahaa oo awood badan uu siiyey oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay is aaminsanaayeen. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan arrinta sidii uu ku keenay Rooble. Wuxuu yidhi, anigu Rooble marnaba ma dooneynin inaan keeno, laakiin rag fara badan ayaa aniga waxay igula qabsadeen Rooble. Rooble anigu waxaan rabay inaan ku beddesho Cali Maxamed Geedi in aan ka dhigo ra'iisul wasaare. Haddii aad xusuusato maalmihii Rooble magacaabistiisu ay soo dhoweed, Cali Maxamed Geedi ayaa aad loogu saadaalinayay inuu noqon karo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya xilligaasi. Qofka diiday ugu horeeya waxaa wararku ay tilmaamayaan in Farmaajo uu ku noqday Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha Hirshabeelle ah. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaasi waxaa si toos ah uu u yidhi, ninkan waa Abgaal, aniguna Abgaal ayaan ahay, madaxweyne nin Abgaal ah ra'iisul wasaare kama dhigi kartid. Toos buu u yidhi, waxaan gabashan lahayn. Farmaajo dadkii uu la kulmay sidoo kale waxa uu kala hadlay in ay ku abaaldhaceen Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha Hirshabelle uu ka dhigay, iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu tilmaamay in guuldaradii soo gaartay Farmaajo iyagu ay sabab u ahaayeen, islamarkaana ay lugooyeen. Farmaajo ayaa labada nin wuxuu sheegay In abaallaabayaal ay ku noqdeen kursiga in uu waayey, in iyagu ay ka shaqeeyeen, inuu isku haleynayay, balse ay birada dhulka ugu dhufteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dalka dhibaatadii ka dhacday, problemkii la abuurayey, wax walbaa oo laysku keenayey, Farmaajo markii uu ka war helo uu la yaabayay. Dad isaga dowladdiisa ka tirsan ama maamul goboleedyada ka tirsan oo Farmaajo saaxiib uu la ahaa ayuu ogaaday Farmaajo in khayaano ay ku sameeyeen, oo kursiga inuu waayo ay ka shaqeeyeen, oo beelaha kale ku diraayeen, oo qofkii Farmaajo saaxiib la ahaa ay war hoosta uga sheegayaan, ajnibtii ay warar u dirayaan, Farmaajo dalkuu qabsan rabaa ay leeyihiin, oo iska daba wareeg badan Farmaajo lagu furay. Farmaajo sidoo kale waxyaabaha uu dadka kala hadlaya waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo xaaladiisa. Farmaajo waxa uu yidhi si la mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sida uu waraysigiisa ku sheegay, waa kansar Axmed Madoobe, siyaasadda Soomaaliyana ku dhex jira oo haddii aan laga saarin xal aan loo heli doonin. Sidaan wada ogsoonnahay, Axmed Madoobe hanaankii loo doortay waxay ahayd 2 sano oo sharciyad ah oo dowladdu ay siisay iska daba wareeg dheer kadib. Labadii sano way dhammaatay. Axmed Madoobe waxa uu yidhi anigu 4 sano ayaan dhammaysanayaa oo 2 sano ma dhammaysanayo. Axmed Madoobe hadda weli inuu meesha kusoo laabto inuu rabo ayaa loo maleeyaa oo meelna uusan u soconin. Sida oo ay xaaladda tahayna dadka qaar waxay soo jeediyeen Axmed Madoobe in Farmaajo uu dagaal culus la galay, islamarkaana dagaalkaas uu sababay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Kenya garab uu ka helo, meeshana xoog uu ku joogo iyo weliba xaniinyihiisa, iyadoo wax walba lagu sameeyey, xayiraad la saaray. Xayiraaddii markii la saarayna buuq ayaa meesha ka dhashay oo Farmaajiya ayaa la yidhi kalitalis ayaa tahay. Arrinta gobolka Gedo ayuu sidoo kale dadka kala hadlayaa. Wuxuu yidhi arrinta gobolka Gedo waa dhibaato jirta, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas dhibaato ayuu kala kulmi doonaa. Kenya ayaa faragelin ku haysa meeshaas, nabad ma noqonayso meeshaas, Axmed Madoobe lagama saari karo meeshaas, Jubbaland qayb kama ahaan karto haddii Kenya aysan madaxa kala bixin. Sidoo kale arrinta dadka uu kala hadlayo oo Farmaajo dadkii uula sheekaystay ay soo dusiyeen waxaa ka mid ah cadaawadda Ismaaciil Cumar Geele oo uu qabo Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele ayaa laga soo xigtay Farmaajo inuu ku tilmaamay shakhsi oday Soomaaliyeed iska dhigaya, laakiin doonaya in Soomaaliya weligeed aysan degin, dowlad xooggan aysan yeelan, isaga inuu u taliyo ayuu doonayaa Soomaaliya, uu dhaho war waxaan sidaan waay, waxaan sidaan waay, waxaan sidaan waay. Taasna Farmaajo waa uu ka diiday. Farmaajo meeshii saaxiib u ah Soomaaliya oo faa'iido ugu jirtana wuu isku dayayey inuu aado, meeshii ay Soomaaliya dan ugu jirana wuu iska diiday. Ismaaciil Cumar Geele arrintaas ayuu ka xumaaday, isagoo markaasi hadda aad aragteen markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay dalkiisa, biladda geesinimada miya mise bilad sharaf ayuu siiyey. Biladda ugu qaalisan ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu bixiyo inay tahay ayaa la sheegay, taasi oo madax jab looga dhigayo Farmaajo, maadaama Farmaajo hadalkii Ismaaciil Cumar Geele uu diiday. Farmaajo ayaa kulamo xasaasi ah kasii wada magaalada Muqdisho, islamarkaana runta soo bandhigaya ciddii caqabadda ku ahayd, ciddii lugaha qabsatay, ciddii dulmisay, ciddii been ka sheegtay, dadkii dhibaatooyinka abuurayay, wixii dhanba hal hal xabo ayuu usoo bandhigay Farmaajo. Welina waa uu sii wadaa oo wuxuu doonayaa inuu ka dhabeeyo aragtida ah in qof walba oo dulmi ka galay uu bannaanka soo dhigo, runtana uu shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan uu xaqiijiyo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeyga aad ka daawanayso, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin.